Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Walaalkay, maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego duco yar oo saddex jeer keliyata aad dhahayso, laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala uu wax weyn kugu siinayo. Horta ma taqaanaa waxa Ilaahay agtiisa ugu weyn? Ma taqaanaa shayga u qiimaha badan ee qofku markuu adduunka ka taga uu la kulmo? Ma taqaanaa? Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna, aljanna, aljanna. Allahu akbar. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Waa aljanna. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiisa Ibni Maaja iyo Tirmidi intuba ay soo saareen, can Anas ibni Malik radia Allahu tacala canhu ardaah, nebiga waxaa laga wariyey in uu yidhi: man sa'ala Allaha halaatha maraat, man sa'ala Allaha aljannata halaatha maraat, qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala jannada weydiisa saddex jeer, qofka dhaha: Ilaahayow jannadaada igee, Ilaahayow jannadaada igee, Ilaahayow jannadaada igee, qaalat iljanna, jannadaa waxay leedahay: Ilaahayow, Ilaahayow jannadaada soo geli, yaa rabbalcaalamiin, Ilaahay qofkaa isoo geli, Ilaahay qofkaas ii ken. Jannadaa dhahaysa. Allahu akbar. Ilaahayow jannadaada igee, Ilaahayow jannadaada igee baa saddex jeer leedahay. Jannadu way hadlaysaa, waxay leedahay: Ilaahayow qofkaasi isoo geli. Nebiga ayaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaas lamida qofka yidhaahda: Ilaahayow waxaan kaa magan galayaa naarta, waman istajaara min Allahi subxana wa tacala halaatha maraatin, qofka Ilaahay ka magan galaa annaar, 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 annaaru waquuduha annaasu waalxijaara, naarta lagu shido dadka iyo dhagaxaanta, naarta halaceeda iyo holceeda iyo dhamacdaydu ay daran tahay, qofka yidhaahda: Ilaahay ow naartaasi ma xamili karee, Ilaahay ow naartaa iga badbaadi. Allahu akbar. Aladiina yaquuluuna rabbana rabbana inana aamanaa, kuwa dhaha: yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, Ilaahayow, inanaa anagu aamanaa, waan ku jecelnaha, waan ku rumaynay, faghfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow dembiga naga dhaaf oo naarta naga badbaadi. Kuwa sidaasoo kale yidhaahda Ilaahayow saddex jeer dhaha naarta iga badbaadi, qaalat innaar, naartaa waxay leedahay: Ilaahayow qofkaas iga badbaadi, isagana Ilaahayow na kala badbaadi, adu iga kaa magan galay. Soo duco weyn ma aha? Allahu akbar. Ilaah subxana wa tacaala jannadaas qiimaha badan Ilahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: wadillin mamduud. Geedka jannada ku yaala, qofku macnaha wata gaadiidka ka ugu dheereeya, faraska kan ugu dheereeya wata, wuxuu hoos socdaa sanad, mi'atu caam, 100 sana, 100 sano ayaa waxaad hoos soconaysaa hadhka ku yaala geedka jannada. Iyada maxaad u malaynaysaa? Ilahay baa subxaanahu wa tacaala: mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wadiluhaa. Ukuluhaa daa'im, keedkeeda ma ogo'o, abaar kama dilaacdo, biyuhu ma guraan, geeduhu ma qallaan, winter kama dhaco, summer kama dhaco, mataqaana spring iyo mataqaanaa gu iyo xagaa iyo jiilaal iyo dayr iyo mataqaan intaas midna kama dhacan. Jannadu ukuluhaa daa'imin, ukuluhaa daa'im, ukuluhaa daa'im, raashinkeeda iyo cunadeeda iyo kulli waa daa'im hayra munqatic, weligeed gu'i mayso. Wadiluhaa. Allahu akbar. Ilahi wuxuu yidhi: tilka cuqba aladiina attaqow. Halkaa waxaa ku dambaynaya kuwa Ilaah subxana wa tacala ka dhowrsaday intay adduunyada joogeen, shahawaadkan yaree liita, noloshan yaree liidata, mataqaanaaye ka fogaaday oo Ilaah subxaanahu wa tacaala calaaqa weyn la yeeshay, Ilaah subxana wa tacala xuquuqdii ku lahaa la yimid, bini aadamku xuquuqdii ku lahaayeen mataqaanaa la yimid, isla markaane.
Iimaan iyo camal saalix laga helay, Ilaahayna ka dhowrsay subxaana wa tacaala. Tilka cuquba aladiina attaqow. Haddii aad janna doonayso, ducadaas Ilaah subxaana wa tacaala ku bari. Ilaahay jimciina ha wanaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala kuba ahlu janna ah naga dhigo. Allahuma arzuqna aljannata ya rab alcaalamiin. Wa akhiru dacwana alxamdulilah rab alcaalamiin, wa sali allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta waxyaalaha ugu fadliga badan in la qabto waxa weeyaan waa alsalaatu cala alxabiib, ee nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalinta Ilaah subxaanahu wa tacaala, Allahu akbar, Aadam uu soo saaray, waa maalinta Ilahay Aadam sameeyey, waa maalinta jannada laga saaray, waa maalinta adduunyada Allah, waa maalin qiimo badan. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, khayrkana faafi in sha Allah. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.